Garoonka diyuuradaha ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa maanta lagu qabtay wiil Soomaali ah oo la sheegay inuu soo xirtay dharka dumarka, islamarkaana doonayay in uu ka duulo garoonka si uu u gaaro mid ka mid ah dalalka Yurub oo uu markaasi danaynayay. Muuqaal ay qabatay kaamirada qarsoon ee CCTV-ga ayaa waxa uu muujinayaa wiilka Soomaaliga ah oo markaasi xiran dharka dumarka, islamarkaana aada iskugu soo shabahay qof dumara, waxaana uu markaasi soo galay garoonka diyuuradaha ee magaalada Ankara, isagoo oo markaasi qeybta lagu dhufto fiisooyinka iyo sidoo kale qaybta ay markaasi diyaaradaha laga raacaba isku dayay inuu tago. Hase yeeshee markii la hubinayay baasaboorkiisa iyo sidoo kale wejiga saarnaa baasaboorka iyo kiisa ayaa la sheegay in aada markaasi uu shaki uga dhashay, sidaasi daraaddeedna hay-adaha amnigu ay gacanta ay ku dhigeen. Muuqaalka ayaa muujinaya wiilka Soomaaliga ah oo markaasi shaqaalaha garoonka u taagaya baasaboorkiisa iyo sidoo kale isaga oo markii dambe la fariisiiyey meel, islamarkaana iska furaya dharkii dumarka ee uu watay. Waxaa la sheegay in markaasi uu aada u danaynayay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Ankara, isaga oo markaasi ku dhoofayay sawirka qof dumara oo markaasi uu isku ekeysiiyey. Ciidamo ka mid noqonaya kumaandoosta Soomaaliya ayaa waxaa tababar loogu soo xiray dalka Turkiga. Qaybsanaha dhinaca milatariga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada loogu soo xiray tababarka ciidankan ka mid noqonaya kumaandoosta Soomaaliya oo markaasi muddooyinkii dambe tababar uu uga socday xerada tababarka ee Turkiga ee ciidamada Soomaalida lagu tababaro. Qaybsamaha dhinaca milatariga ee safaaradda Mareykanka waa safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ahmiyad weyn ay u leedahay Soomaaliya in muddo 4 bil ah oo markaasi ciidamadan ka tirsan kumaandoostu ay tababaranayeen in loo soo xiro, islamarkaana ay ku laabtaan dalkoodii hooyo, howlgalna halkaasi ay ka bilaabaan.
Runtii dabeeshaan shalay yaan aragnay.
Waxaa sharaf weyn oo ah maanta ay bishu ay tahay 13-ka bisha labaad 2020-ka mar labaad in nala ku casuumo xafladda qalinjibinta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan muddo 4 bilood ah ku qaatay tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kiisa ugu wanaagsan ee ah firqada Danab. Runtii dowladda Turkiga ee walaalaha nahay ee ummadda Soomaaliyeed had iyo jeer hil iyo how la garab taagan, isla markaasna dhismaha iyo kobaca ciidankaba qeyb libaax la ka qaadata. Waxaan halkan ugu soo gudbinaya anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, magaca wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qarankaba in ay sharaf weyn noo tahay in ay mar walbaba hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo kobaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah halbowlaha amni ee dalkaynu maanta u baahan yahay.
IMF iyo Bankiga Adduunka ayaa sheegay in Soomaaliya buuxisay shuruudihii dhinacyada deyn cafinta. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay hadalka IMF iyo Bankiga Adduunka, waxayna waramaysaa wariyaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Kulamaha guddiyada sare ee Bangiga Adduunka IMF ay yeesha 12-kii ilaa 13-kii bishan waxay ugu doodeen dukumiinta ay shaqaalaha Bangiga Adduunka ee IMF ka diyaariyeen Soomaaliya oo quseeya hindisaha sare ee dalalka saboolka ee aada u deymeysan. Guddiga sare ayaa soo dhaweeyey dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya lagu hagaajinayo xiriirka Soomaaliya iyo hay-adaha deymaha ku leh iyo sidoo kale nadiifinta deymaha, waxayna isku raaceen in qiimeynta la sameeyey ay muhiim u tahay in Soomaaliya laga cafiyo inta badan 5.3 milyan ee lagu leeyahay. Kulamadii guddiga sare IMF ay yeesheen Februari 12-keedii sanadkan 2020-ka, Kristalina oo ah agaasimaha maamulka ahna kusimaha guddoomiyaha IMF ayaa cadeysay in Soomaaliya ay kasoo baxday imtixaankii ayna u qalantay in deynta laga cafiyo. Madaxweynaha Bangiga Adduunka David Malpass ayaana kadib kulanka guddiga sare Bangiga Adduunka ka sheegay in tallaabo Soomaaliya wanaagsan ay u qaaday dhanka iyo maaliyadda ayna ka heshay hay-adaha maaliyadda caalamka, wuxuuna Soomaaliya ugu hambaliyeeyay dib u haweynta ay sameysay, isagoona u mahadceliyey.
Saaxiibada caalamka ee gacanta ka geystay guusha la gaaray. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa soo dhaweeyay go-aanka Bangiga Adduunka iyo IMF ay ku qireen in Soomaaliya ay kasoo baxday imtixaankii ayna u qalanto in deynta laga cafiyo, waxaana sidoo kale uu faahfaahin ka bixinayaa wadada loo maray in ugu dambeyn Soomaaliya laga cafiyo deymaha iyo cidda deymaha ku leh.
Saddex qaybood ayaa lacag inagu leh Soomaalida ku leh. Saddexdaa qaybood oo loo kala qaado baananka adduunyada, World Bank ka mid yahay, IMF tu ka mid tahay, African Development ka mid yahay. Saddexdaasi waa hormood weyda, iyagaa runtii ka hormooda, iyagaana dariiqa deen cafista sameeyey 96-kii marka laga soo bilaabo deen cafista sameeyey. Gruubkaasi waa gruub. Gruubka kale waxa weeye qolada Paris ku bahooday, Paris Clubka la yidhaahdo, iyo qolo kale oo saddex iyagoo saddexaad oo la yidhahdo non Paris Club. Labada kaleba waxay sugayaan saddexdaa institution waxay qabtaan ayay sugayaan. Waa inay iyagu yidhaahdaan Soomaaliya arrintay waday waa ku qanacnay, waa inay yidhahdaan. Marka kuwa kalena way daba socdaan. Marka labadoodu shirar badan baa kani wuxuu kii ugu horreeyey labadoodu shiraan. Waxaa ku xiga African Development Banka, Banka Africa ee horumarinta Africa, oo isaguna dhowaan shiri doono baa ku xiga. Waxaa kaloo ku xigi doona markaa mar haddii IMF iyo World Bank soo saareen, malahoodu waxa uu yahay, qaraarkoodu wuxuu yahay inay Soomaaliya deen cafintii meeshii looga baahna marayaan, yaa ay mutaysteenna in deynta laga daayo. Xarafkaasa hoosta laga xariiqaya. Soomaaliya waxay mutaysatay deyntii baa laga dhaafay, weli maaha, waxay mutaysatay wixii looga baahnay oo dhanna ay fulisay in deynta laga cafiyo. Taasaa horta shirarka yihiin. Shirka ku xiga marka waxa weeye 12-kii, 13-kii way xaqiijiyeen inaan eligible nahay amaan mutaysanay. Waxaa ku xigaya marka waxa weeyaan inay baan waliba goonidiisa u shiro oo deyn cafintiisii galo ayaa ku xigaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta in Soomaaliya laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya rag hubaysan oo dil ka geystay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaa soo jeedinaya wariyeenna Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Kooxo hubaysan ayaa maanta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen Allaha u naxariistay sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo darajadiisa lagu sheegay gaashaanla dhexe, kaa oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulle. Dilka ayaa waxaa fuliyey, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen, laba ruux, waxaana uu ka dhacay xaafadda Hanta Dheer ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dadka dilka geystay ayaa la sheegay inay goobta isaga baxsadeen, mana jirto cid ka hadashay dilka loo geystay sargaalkan ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana dilkan uu qayb ka noqonayaa dilal dhowr ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey raaligelinta madaxweyne Farmaajo oo u diray shacabka ku dhaqan gobolka waqooyi ee Soomaaliya. Wariyaheena Nuuradiin Shardi ayaa ka waramaya.
Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Jooda oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey tillaabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya raaligelintii uu ku siiyey shacabka gobolada waqooyi oo gaboodfal iyo sidoo kale tacadiyo oo uu sheegay inay u geysteen dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Xildhibaan Warsame Joodax ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay warka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadan raaligelintii uu siiyey shacabka gobolada waqooyi, islamarkaana uu ka siiyey duqeyntii dowladii militariga ahayd ay ka fulisay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, halkaa oo lagu laayay shacab badan oo ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax ayaa sheegay in tillaabadan ay tahay mid muujinaysa isku tanaasul iyo sidoo kale isku wadatashi ay gaareen bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax ayaa sheegay in shacabka gobolada waqooyi ee Soomaaliya lagu baahan yahay in gebi ahaanba ay isku iloobaan taariikhdaasi madoobay.
Sida uu madaxweynuhu in la iscafiyo iyo in mataqaanaa uga tacsiyey ama uga raaligareeyey gobolada waqooyi dhibaatooyinkii soo gaaray iyo waxyaabaha dadka Soomaaliyeed loo geystay, inaan dad Soomaaliyeed oo kalena hadda dib la siinay dib dambe oo dowladeed sida dowladii hore looga sheeganayo inaan dowladda haddana laga sheegano. Soomaali waxaa la yidhi wado wado walaalo waxay uga fiican taha male. Cid walbaba in lala hadlo, cid walbaba lagu laabto, cid walbaba in samar loo muujiyo, cid walbaba in danu naga dhexayson shirkadnahay in lagu xisaabtamo oo madaxdeenu ku xisaabtanto. Weliba madaxda waxaa la yidhi nin xil qaada eed qaad, ayaga mas-uuliyad gaar ahaa saaran, ayaga mataqaanaa si gaar ahaa awood gaar ahay ay isbidayaana la isleeyahay inayan awood iyo inay wax walba dirqiyaan ayan ku talagelin, ay ku talagalaan. Walaalo waxbaa naga dhexeeya, sidee wax u dhignaa, sidee jihadaan aadnaa.
Sideen dalkeena iyo ummadeena ugu shaqaynaa, hadday amni tahay iyo haddii ay tahay maamulkii dalka iyo dowladnimadii sidii loo soo celi lahay, inaan isdirqin lagu doonin lagu doono walaalow. Haddii sida hadda madaxweynuhu uga hadlayo arrimaha waqooyi, iyadoon sidaas u fogaan, iyadoo dhow in dadka walaalow iyo dhankeen wax u dhignaa wax lagu dhaqo lagu maamulaan soo jeedinaynaa.
Hadalka Warsame Maxamed Xasan Warsame Jawda ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raaligelin uu ku siiyey shacabka gobolada waqooyi ee duqeyntii diyaaradihii militari ee Maxamed Siyaad Barre ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolada waqooyi ee deegaanada maamulka Somaliland.